Nabadee macaaney, neecaw udgooney.
Waqti kadaysigiyo gashibaanu helay hoyo goblantimo gabangeedii.
Waxaanu mudnaan koowaad siin doonaa sii deynta maxaabiista iyo in sidii dib laysugu furi lahaa isu socodka bulshada iyo ganacsiga. Waxaanu
Goob kastoo aan joogaba gobonimada kama tago, walaalku gutanayo waxaan ahay maguuran gaarabadiga ku maqan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waayo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adiga ayaan kugu leeyay. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin haya? Waxaa idin hayaa Somaliland iyo Puntland oo maxaabiistii la kala wareegtay, weliba uu la kala wareegtay sidii ugu qurux badnayd. Aad iyo aad Puntland waa rag dagaalkana wax ka aqaana, sharaftiiyo cisiya karaamada waxna ka aqaana. Somalilandna ceebteeda maaha, waa caadadeeda inay mar kasta wanaajiso dadka iyadu ay gacanteeda ay ku hayso amba maxaabiista u ah. Sharaf iyo karaama Somaliland waxay ugu dartay weliba suur inta ugu labistay, weliba suurku isleeyahay mid kastaaba ilaa surwaalkiisii ilaa taygiisii ilaa garafeedkiisii hoose ilaa jaakeetkiisiiba ayaa nin kastaba jeebka loo geliyey lacag $500 haddayna ka badnaynba. Somaliland ceebteeda maaha, waa caadadeeda. Sharafta mar kastana dusheeda ayay ka muuqataa. Aad iyo aad Ilaahay aadi karaameeye Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, bartan ayaan ka salaamaya. Aad iyo aad maanta waxaa idiin hayaa warar aad u qurux badan. Soo dhowaada, haanu soo daawanno.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qaboobay, inta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebaay, niyaddana u rooney, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse. Nabadee macaaney, neecaw udgooney.
Sideedaba gunnimo iyo gobonnimadu meel ma wada galaan. Reer maanta Puntland gob ayay noqdeen, gun may noqon. Aad iyo aad maanta waxaa bilaabmay xidhiir cusub Somaliland iyo Puntland ay maanta bartaas ku midho dhashay. Bal reer SSC waa idigu soo noqon doonaa. Aad iyo aad haan soo daawado.
Waqti kadaysigiyo gashibaanu helay hoyo goblantimo gabangeedii gabangeediya garidhaaman laba muddo seegtayo nin kaskuuray buu gacal wehelu yahay, gacal wehelu yahay.
Waryaale, nimankii reer Laascaanood way ka muraara dilaaceen maxaabiistii labada dowladood ee Puntland iyo Somaliland isdhaafsanayeen. Meel kasta waxay leeyihiin Soomaaliyaa soo daysay, waa Ilaahay mahadii haddii Xamse soo daayey, waa argagixisaa ka waran, waa gooni goosadka waqooyi walba, waxaa waa argagixiso, nimanku waa niman hartiya. Xitaa hadalkii baa ka khalkhalay. Waryaa, waa ka muraara dilaacdeen, hoos baa u oogeysteen. Anigu waan idiin jeedaa, igama dhuuman kartaan. Hal qodob baan idin su'aalo. Markaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo walaalayaal Soomaaliya dhilifka u ruxayseen, miyaa walaaladiinni idiin hiliyey Puntland? Miyaa maxaabiista kala tashateen aa sii daynayseen? Waxaa uga murar dilacsantihiin labada dowladood ee Puntland iyo Somaliland howlaha isdhaafsanayaan iyo danahooda ay wataan. Waxaana cabaad iyo oohini waaxay xaggaa hoos ugu oydeen. Argagixisada Soomaaliya Xamsaa soo daayey, waa Ilaahay mahadi, waa harti, haddana waa Ilaahay mahadi.
Waxaa Ilaahay mahadii inugu dayn weydayo waa maasha Allah ee idinku wata waxaan oo kale aflagaadaa. Dadku waa idin dareemi karaa, waan idin aragnaa, waa idiin jeedaa. Iska waraara dilaaca yaa asxa laacib xawla fi lcaalam oo shadaadiinu Manchester Brazil buu odhan jiray nimaanu saaxiib ahay. Waxaan idiin sheegayaa, joojiya hoosu oyga. Labada dowladood danahooday ka wada tashanayaan, xuduudkaa la furayaa. Xuduud Puntland iyo Somaliland u dhexeeya ma jiro, sida Cabdilaahi Sayid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, khudbadiisa ku jirtay ee aad dhegaysatiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Markuu lahaa Somaliland xuduudkeeda danaheeday ka tashanaysaa, xuduudkana waa in la furaa, markuu lahaa waddadana la furaa, kelmaddaa waa fahmi kartaan wuxuu uga jeeday. Waa xuduud u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ma jiro. Joojiya cabaadka, walaalayaal. Raggu waa rag hartiya, waa raggii idiin hiilinayey, waa la soo daayey. Si sharfan bay labada dowladood uga wada hadlayaan, labada dhinac waa la isdhaafsanayaa. Naga joojiya oohinta. Maxaa idin helay? Argagixisa Xamsaa soo daayey, Soomaaliyaa soo daysay, haddana waa rag hartiya, haddana waa sida, waa rag hartiya un ku daawaana. Ilaahay mahadii ku daa. Laakiin aad aflagaado shubto, Soomaaliya mar soo daysay, Puntland inaad ka dhuumataa doonaysaa iyo nimanka oo aad u humballayso, mid ka dhuuman karaysa waa nimanka kaa siyaasadda badani. Adeer, waa nimanka xukuma, waa nimanka qalbi ahaan idin xukuma, waana walaaladin hadday xitaa idin xukumaan oo kama xugin. Laakiin joojiya oohinta iyo hoosooyga. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya, laakiin meel ku adkaysta. Ama Soomaaliya soo daysay ku adkaysta, ama waa niman hartiya ku adkaysta, waa Ilaahay mahadii, ama waxaad ku adkaysataan labada dowladood baa la kala wareegay. Laakiin waa argagixiso kuwani, kuwani waa goonigoosad, waa cadow, haddana Soomaaliya soo daysay, haddana waa niman hartiya, waa Ilaahay mahadii. Khalkhal baa idinku dhaco, maryi baa idinka dhacaya, dadkuna waa idin arkaano, waa idin jeedaan. Joojiya oohinta waxaa.
Maxaabiistii reer Somaliland ee saaka Puntland laga sii daayey suudh ayay u xidheen reer Puntland. Maxaabiis suudh loo xidhaayo MJ ugu tag iyo reer Puntland. War nimanku gobsanaa, wallaahi saaka waa xishooda. War bal eg nimankaasi siday u labisayn, yaa isdhahaya waa maxaabiis? Sidaa wada ogsooneedeen, Somaliland iyo Puntland maanta maxaabiis ayay isdhaafsanayeen. Somalilandna waxaa laga soo daayay maxaabiis Puntland ka soo jeeda, Puntlandna waxaa laga soo daayay maxaabiis ka soo jeeda mataqaanaa ee Somaliland. Waa dagaalkii Gooja Cadda ka dhacay, maxaabiistii lakala qabsaday. Maxaabiistani MJ maanta waxay samaysay gobonimadii abid ugu wanaagsaneed. Wallaahi waxaan soo xasuustay gabaygii uu tiriyey Abwaan Gamadiid markii ay soo daayeen. Abwaan Gamadiid maxbuus buu ahaa, markii ay sii daayeen ay cafiyeen ayuu wanaagga nimankaas uu haysan kari waayey. Abwaan buu ahaa, markaasaa wuu gebiyo, wuxuu yidhi: "Majeerteenku waa niman gobah iyo duul garaad badane, gobonimada hoygeedu waa guri Majeerteene." Ilaahay baan ku dhaartee nimankaasi inay gob yihiin ninkaasi horu sii caddeeyey, maantana practical ayaan ku arkay. Gabaygaasi wuu dheeraayo, wuxuu sii lahaa weliba waa niman mataqaanaaye dagaal hadday noqoto halka nin ee Majeerteen uu u dhigmo guuto dhan oo ciidana, markay gobonimo noqotona wuxuu yidhi cid gobonimada kaga dheeraysaa ma jirto. Gabayga waa soo dhegaysan kartaan, Abwaan Gamadiid baa tiriya, waa ninkii hadda Arsenaasha ku biiray. Ilaahay baan ku dhaartay gabaygaas waan jeclaa. Maanta waxaan arkay gabaygii oo practical ah, maxaabiis suudh loo xidhaayo. Nimankii kale waxay sameeyeen waad ogtiin, waxba sheegi maaye. Nimankii kale waxay maxaabiistii ku sameeyeen waa ogeydeen. Maxaabiis mataqaanaaye kursi ku fadhiya, dayacan, wax aanay rabin loo geliyey. War qofka hadduu maxbuus kuu yahay waxaad ku qasabtaba wuu sameynaya, laakiin gobonimadaada ayaad maxbuuskaas kuna wanaajin kartaa, kuna xumeyn kartaa. Ninkaas waa kuu addoon dee. Qofka aad haysato halkaana waad ka toogan kartaa, waanaad sharfi kartaayo suud baad u xidhi kartaa. Tabta MJ gu ay sameeye. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. MJ dambe, MJ dambe miyaa ku dhegin? Weligaba horta kuma dheginba, weligaba nimankaas kuma dhegin, weligaba nimankaas kuma dhegin. Ilmaadeerayaal, maanta wanaagiina waa i tusteen. Somaliland iyaduna maxaabiistii Puntland way soo daysay. Ugu dambeyn suudkii ay reer Puntland maxaabiista Somaliland ay u xidheen mid la mid ah ayaa mataqaanaaye Somalilandna ay u xidhay maxaabiistii. Ilaahay baa ku dhaartay, maanta gobonnimo ayaa dhacday, nabad ayaa naas la nuuga leh. Ilmaadeerayaal, annagu nimankaa Majeerteen darisnimo aad u qurux badan ayaa weliga naga wada dhexayn jirtay, waanu kala guursan jirnay. Laandariski iyo Puntlandu hedhaboobe weligood waa isjeclaayeen.
Balaayun baa ina kala dhex qaadaniyo dad baa isku keen dhex diray meeshaa dhexda maaragta, dhexdaasaa yara qurunsan mooyaane. Baradhadu markay xoogaa taalo waxba halkaa ka dhihi maaye. Ilmaadeerayaal, maanta gobonnimo ayaa dhacday. Gobonnimadaasna wallahi anigu waa soo dhaweynayaa. Nimankaa kale Dhulbaantan iyagana waa la kaftamayaa. Waniyo xuduudda ha laysku furo, nabadgelyadii ha la soo celiyo, wixii dhacay mataqaanayay dowladii hore ee tagtay ha raacda. Ilma adeerayaal, gobonnimada iyo nabadda ayaa naas la nuuga leh. Dagaal waxba lagama faa'iido aan abaar ahayn, sixir barar ahayn, buuq aan ahayn. Marka anigu waxaan leeyahay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobonnimada uu sameeyey, diblomaasiyadda uu sameeyey, quruxda iyo shacniga uu sameeyey, aad baan anigu ula dhacay, aad baan ula dhacay wallaahi. Xataa Boqor Buurmadow waa Garoowe maanta ka degay. Boqor Buurmadow ayaa Garoowe ka dhegay hadda heedhaboowe. Markaa boqorkana noo soo dhaweeya. Aad baana idin salaamaya, aad baa idin salaamaya. Boqor Buurmadow, Ilaahay kusoo dhawaad celiyo, Ilaahay kusoo dhawaad celiyo. Inkastoo guri ma jirteen joogto oo cidisaa ku eegi karayn, tara Ilaahay kusoo nabad celiyo. Waxbaa iska jirjira, waxbaa iska jirjira boowe. War maanta bahashi MJ baan gashtay wade yaa, bahashi MJ baan gashtay baa anigu maanta.
Somaliland hadda waa jirtaa, wanaag iyo baa naga dhexeeya, isdhexmar baa naga dhexeeya, wax dhibaato ah nagama jirto. Laakiin waxbaa la qodqodayaa. War waxaasu soconayaan ma soconayaan.
Xiriir dhex mara si buuxda Puntland iyo Somaliland oo 20kii sano ugu dambeeyey siyaasado xilliyadoodii la odhan karo hadda waa gaboobeen oo aan sii shaqaynayn ay dhex yaalleen. Tusaale, shalay Puntland waxay u taagnayd Soomaaliya federaal ah oo mid ah. Somalilandna waxay ku khasbaysay inay qaadato federaalismka oo aysan go'in. Xaafiis walba ayadaa waraaq la taagnayd Puntland. Sool iyo Sanaagna waxay u haysay oo dhismihii Puntland loogu soo daray inaysan Somaliland go'in. Maanta siyaasadahaasi waa gaboobeen. Somaliland tillaabadaa Puntland qaaday waxay kaga jawaabtay iyaduna inay Puntland kala dagaasho Xamar oo aysan ka ilaaliso siyaasi reer Puntland inuu madaxweyne Soomaaliya noqdo inta awooddeeda ay loolanka gasho. Dhinaca kalena dagaal toosaa dhex mariyey oo xabad ah. Siyaasadahaasi hadda waa gaboobeen. Waxaa loo baahan yahay hore in looga socdo. Soomaalidii shalay Puntland raadinaysay oo ay rabtay inay isku hayso oo federaalismka ku hayso waa shaqayn weyde. Federaalismkiina waa shaqayn waaye. Soomaalida inay mid sii ahaato, qaran sii ahaatana macquul maahan hadda wixii ka dambeeya. Siyaasad gadmaysa maaha. Xalku wuxuu iskugu soo ururay Soomaalidu inay kala tashato. Shalay marka haddaan Somaliland loolan kula jirnay ah ma go'i karto federaalismka, maanta waa ka guur. Puntland iyo Somaliland waa nabad, nidaam baa ka jira, dimuqraadiyad bay sameeyeen, horumar intuu la ekaado haba yaraadee baa ka jira. Sababtoo ah waysan haysan aqoonsi caalamiya, horumar badan ma samayn karaan oo mashaariic waaweyn ma samayn karaan, laakiin waa dadaaleen. Koonfurna nidaamkii la geeyeyna waa ku baaba'ay, waa ka shaqayn waaye, nidaamna kama dhalan, nabadna kama jirto. 70%na argixisada gacanta ku haysa. Ciidan Afrikaan oo 20,000 gaarayana waa joogaa 20 sano, kuwo kalena haddaa lagu soo daabulaya. Foolxumadaas qofka Soomaaliga haysato oo lagu ceebeeya adduunkana waxay ka timaadaa koonfur. Kala qaybsanaantooda baa fursad badan siinaysay Xamar. Laakiin hadday midaysan yihiin oo ay isla jaan qaadaan labada deegaan iyo labada maamul iyo labada dowladood, wax dan u ah bay gaari karaan. Maantay tillaabadaas labada madaxweyne sameeyeen ee maxaabiista laysku dhaafsaday waa furihii arrintaas. Mar dambe laysku humbalin maayo, cadaawad laga shaqayn maayo, kharash gelin mahayno nacayb iyo xumaan, nabad iyo horumar baan gelinaynaa. Waxaan filaynaa inay kulmaan saraakiisha ammaanka, wasiirada ganacsigu, marka dambena ay kulmaan labada madaxweyne. Heshiis rasmiya uu dhex mara Somaliland iyo Puntland oo wax wada qabsi. Dadka dhaqankooda markaa fiirisid waa labada deegaan oo iskugu dhaqan dhow. 90% labada dhaqan ee labada dad aad buu iskugu dhow yahay.
Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxaa ka go'an inay dadaal dheeraad ah geliso xoojinta dhaqaalaha iyo in horumarka uu noqdo mid ay dhammaan dhinacyadu dhaqaaluhu isla jaan qaadaan. Ganacsiga yaryar iyo dhexe ee dalku horumar la taaban karo ayuu sameeyey muddadii uu qarankani jiray. Wuxuu maanta yahay, siduu maayarkaba sheegayey, lafdhabarka dhaqaalaha Somaliland. Waxa uu saami muuqda ku leeyahay ilaha ay ka soo baxaan miisaaniyadda guud ee qaranka Iyo kuwa degmooyinku. Si kastaba ha ahaato, waxaa jira caqabado aan la dhayalsan karin oo hor yaalla ganacsatada dabaqadda dhexe iyo hoose. Waxaa ka mid ah, sidii halkan laga sheegay, helitaanka maalgelinta iyo deymaha oo ku adag, nidaamka maamulka ganacsiga iyo shuruucda dalka oo mararka qaarkood xakame ku noqda, in suuqyada dalka oo mararka qaarkood aanay jirin xasilooni, sidaa awgeed ay si fudud ganacsiyo badani u kacaan ama ay dhacaanba waxaynaan ku talagelin, sidii dabkii Waaheen ka dhacay. Xukuumad ahaan waxaanu bilownay dadaal saddex weji leh oo aanu doonayno inaanu ku xoojinno ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe ee dalka. Ugu horreyn, ganacsigu wuxuu ku shaqaysan karaa uun marka nabadi jirto. Marka waxaanu sii wadi doonaa qorshayaasha aanu ku xoojinayno nabadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan deegaanada gobolka Bariga Sool ee Somaliland. Waxaanu mudnaan koowaad siin doonaa sii deynta maxaabiista iyo in sidii dib laysugu furi lahaa isu socodka bulshada iyo ganacsiga. Waxaanu xoojin doonaa suuqa xorta ah si loo helo tartan furan, loona dhiirigeliyo hal abuurka iyo aragti isdhaafsiga muwaadiniinta oo dhan. Waxaa naga go'an inaanu tirtirno teed kasta oo caqabad ku noqon kara maalgashiga iyo hal abuurka ganacsiga, annagoo xoogga saari doona ilaalinta xuquuqda lahaanshiyaha hantida si muwaadinku xor ugu noqdo una shaqaysto. Waxaanu aaminsannahay in ganacsigu uu yahay jidka loo maro horumarka iyo badhaadhaha dalka. Sidaa awgeed waxaanu dib u eegis ku samayn doonaa, meeshana ka saaraynaa caqabad kasta oo dib u dhigi karta abuurista ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe. Qodobka saddexaad, waxaanu maalgashi iyo deyn u raadin doonaa muwaadiniinta leh hal abuurka ganacsiga. Waxaanu kordhin doonaa tayada iyo waxqabadka shaqaalaha dowladda ee ku howlan hay'adaha la xidhiidha ganacsiga, si ganacsiyadu cusub iyo kuwii horeba u jirayba loogu sameeyo howl fududayn. Madashani waa fursad ay ganacsatada, khubarada, mas'uuliyiinta dowladda iyo saaxiibada caalamiga ahba iyo ganacsiyada iyo baananka gaarka loo leeyahayba ay wax iska weydiin doonaan hanaanka ugu habboon ee aynu ku xoojin karno ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe ee dalka. Waxaan bogaadinayaa halkudhegga sanadkan aada qaadateen ee ah xoojinta adkaysiga ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe. Waxaan rajaynaynaa in shirkan ka soo baxi doono natiijo ka turjumaysa magaca aad doorateen, oo ah in la helo afkaarta lagu curinayo siyaasadda, aqoonta iyo maaliyadda lagu xoojinayo ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, si looga kor qaado ama looga hor qaado caqabadaha yaalla. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyo hay'adaha kale ee arrimaha ganacsiga la xidhiidha ee qaranka waxaan farayaa inay kordhiyaan wacyigelinta bulshada ee muwaadiniinta loogu abuuri karo dhaqan maalgashi iyo hal abuur ganacsi, gaar ahaan in muwaadiniinta la baro laguna dhiirigeliyo suurtagalnimada ka ganacsiga khayraadka dalka, suuqyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, kuwaasoo ka mid yihiin kalluunka, milixda, khayraadka badaha iyo faleenka iyo xabkaha, iyo inaynu dhiirigelinno shuraakada iyo waxwada lahaanshaha. Waa run in kaabayaasha maaliyaddu ay sees u noqdaan horumarka dhaqaalaha. Sidaa awgeed waxaanu dadaal dheeraada gelinay horumarinta iyo dhismaha waddooyinka iyo nidaamka isu socodka dalka. Sidoo kale, 100kii maalmood ee ugu horreeyey waxaanu dejinnay dariiqii curinta siyaasadda qaran ee ganacsiga, istaraatiijiyadda horumarinta dalxiiska iyo ka ganacsiga beeyada iyo faleenka. Waxaan idinka filaynaa labada cisho ee halkan laga shirku ka socdo inay ka soo baxaan doodo, cilmi baadhisyo laga dhex helo afkaar Seed ama bacrin u noqda horumarinta ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbigii qulubta ayaan kaa salaamay. Inaad cid haysan ciil kama baxo. Waa walaalkaaya. Like-ta igu sharaf, subscribe-tana aad iyo aad adigaan kugu leeyahay. Mar kastana halkan waxaad kala socon doontaa waxyaabo ku xiise geliya. Soo dhowow, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Aad iyo aad.